Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, amuurta khayr Allah inooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan meel kastoo adduunka joogno. Dad badan ayaa meeshan jooga oo qof walba wax uun uu ka tabanayo, wax walbana waa qeyb u gooni oo muujad ah. Marka aniga talada waa idsiiyaa, dhiirigelinta waa idsiiyaa, tala waa tii Ilaahay. Adinkana kuwa wax fahmo, qaato, sii raad raaco, xal u raadiyo, u duceysto, nafaqo u raadiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keenee, xalkooda aan ka daalin oo Ilaahayna u fududeeyo, nuurka u saaro, Allaha idinka dhiga. Marka horena Allaha na caafiyo oo cudur iyo annagaba il iyo dhag Allaha naga dhiga, aamiin. Il jini il insin Allah naga xijaabo. Soo dhawaada, aamiin. Aqoonta waa iftiina la yidhaahdaa. Adduunka intaas wuxuu aada u raadiyaa aqoon, qolo walbaba meeshooda Allaha ku nabad yeelee. Hase yeeshee waxaa jirta wax annaga malaha aan ka gaabinay. Soomaali cid ku hadala male hadday noqoto hadal, laakiin Soomaali waxaa layidhi hadal hay, hadalkii wax taraaya hay. Fadlan, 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 waa iga talo, cid aan qasab ku leeya male. Dhegtaa intaa ka maqashiinta kale waa kasii deyn kartiin inta aniga iyo saaxiiba, si guud iyo si gaarba. Laakiin arrinka aan ka hadlaya waa waajib annaga dhanna wada saaran, Allahana xifdiye. Marka lasoo weynaado, aamiin yaa rabbi, xoogaha waxaa loo baahan yahay in wax la fahmo, adduunka lala jaan qaado. Kow, akhriska annaga Islaam haddaan nahay waa noo sii barako, waa noo fiican yahay, waana wax wanaagsan oo sunno ah diinteennaaba. Marka Ilaahay adduunka keenayba akhriskaas ku timid oo inaan wax akhrino Ilaahayna faray. Hase yeeshee waxaad u malaysaa in nalaga itixaamay wax akhris. Xataa dadka wax akhri karo culaysyaa ka saaran inay wax akhriyaan. Haddee dee arrinku uu yahay arrin laga cudur daartay oo la leeyahay ma akhri kara, waa halkeeda. Maanta oo dhanna akhriso ma fariisan karo. Hadda anigoo kale waxaa idin dhahaa waxbaa akhri kara, alxamdulilah. Qofkii wax qumanoo la akhri kara qoro, oo Af Soomaali qumanoo la akhri kara qoro, waa akhri karaa. Laakiin maadaama aan muraayado qaatay oon maanta markaan wax akhrinayo aan muraayado u baahanahay, haddaan maanta giddi muraayadihii ku dhex jiro oo maanta dhan wax akhrinayo, uma fiicna eyesightkayga ama indhahayga uma sii fiicna. Ilaahay baa wax leh. Marka waa yareeyay inaan wax aqriyo. Xilligan ku qasbanahay oon comment yaroo YouTube-ka aan ka jawaaba haddaan haleelo, ama intaan wax idiin diyaariyo cashir aan wax ku dul qoraa, yes, markaa waa ku qasbanahay inaan idiin sameeyo. Allaha ii sahla, Allaha ii saqira. Laakiin haddaan dhaho Soomaali oo wada wax qoraysa aan akhrin doonaa qoraalkooda, ma ka bixi karo aniga. Marka cudurdaara iga tahay maahane, ma aha inaan wax aqri waayey. Marka Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Qofkii ku cudurdaarto waxbaba ma aqriyo, den qofkaas waxaa fiican wixii uu isticmaalayo inuu ummadda yiraahdo ii akhriya, ama ilmou dhalay, ama haddii gabadhu xaas tahay ninkeeda hadduu ku dhaamo, ama cid waloo islaama ii akhri. Xataa dhaqaatiirta ku daba dhagaa idin dhahaa, hadday tahay wax dawo ah, maxaa ka imaan karo cilada hadal ahaan ku weydii, because hofsiina halaa la siistaa. Waa iga tala intaa, waayo dadku ayagaa isdabaraayo. Anigu qof walba wax gooni uguma qaban karo, qofka asaa wixiisa qabsanayo. Laakiin meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, hal kalmad haddaa ka faa'iidid, Allah kugu anfacdo, mahadu Ilaahay u sugnaatee. Maasha Allah. Arrinkan ka hadlayo waxay tahay ciladaha naga gaaro weelka aan wax ku karsano. Iska ilaaliya. Marka weelka waa badan yahay, weelal waxaa jiro maanta wad aragteen aan umalaynaa raydka ama cadadda kansarka adduunka aada u sarreeya. Dadkuna way yaabeen xaguu ka yimaadeen waxaanoo cilada. Horta adduunka adeeg badanaa kusoo kordhay. Waagii wax walba dabiici ay ahaayeen waa layskala tegay. Hawadaa dabiici ahayd, biyaha la cabaa dabiici ahaa, badarka la cunaa dabiici ahaa, xataa fikradaha dadka fikrado qurxanay ahaayeen, hadal duca u badan, salaan leh, sharaf iyo karaamo leh, akhlaaq leh. Waa idiin sheegaa u malaynaa. Inkastoon anigu maadaama idin waaniyo oo wax Ilaahay maaragta ii dhiiba idiin tabiyo, marmar dhifa waxaan arkaa qof yaroo ummadda iska dhex boodayo oo bahalkaysan. Waagii hore waa iska qaadan jiray, maadaama aan kaba shaqeeyo waano qofka intaan waaniyoon tuugtuugoon sasabaan xoogaa arrimihiisa saa u xeeri jiray. Hadda completely may, sanadkan wixii ka dambeeya waa joojina. Ilaahuma aniga ku dhalo. Haddaan aniga qudhayda fikradihii ani Ilaahay iga curiyey aan negativeka u diiday.
Waa naftaydiyaa, aniga shaqsi ahaanteyda, nafteyda baan dagaal la galay inaana negative, Ilaahay ha iga haayee, aanan u fikirin. Marka waxay noqonaysaa qofkan dhalay, dadkii i dhalay, wixii ila dhashay, wixii ii ehela, wixii ii nolosha qofkan la qaadana, kulli inaana negative ka yeelin. Adinkana same, intaa la shaqeeyo iyo intaa aan u shaqeeyo, YouTube haddaad joogtid iyo gaar haddaad tahayba, no negative, zero. Qofka tala haddaa siisa uu talada diido, no problem. Wuxuu Ilaahay kuu qadaraad maraysaa, hayehe, aday kuu taalaa. Keep going kuma dhahay adoo qalad ku jiro, laakiin Allaha kaa soo hadeeyaad xaqu leedahay in lagu yiraahdo, khalaas. Marka talada fiican qofka waxaa la yidhi adaa ku nool, ida kuguma noolo, adaa u baahan. Waxaase jiro waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday. Waxaa jiro wax la yiraahdo xilasho. Okay, ani waa kuu ammaanaa wixii fiican inaad u xilato, laakiin wixii xun Allaha kaa kaalo. Lasay waxbaad akhriday, waxaa lagu yiri waxaan ma fiicno, jirka uma fiicno, goori goor intay taa laga cararaa. Haddii kale markay ciladu fogaato uu jirku xanuunsado oo la soo dhaco xanuun, abay tala fara ka baxday. Ilaahay ha noo kaalmeeyo anytime, laakiin adaa isdilowday. Aqoon haddaadan u lahayn, waa tay Soomaali tiri, kheyr Allaha siiye, alla wato wehel uma baahno. Meeshaa meel lagu nasto, meel tala waa, tala waa tii Ilaahay, meel waana wa. Waxaadan war u haynin 10 sano, 20 sanaad iska dhex boodi kartaa, laakiin haddaad intaad war u hesho, maxaa la yiri, runta dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Okay, maanta haddaan wax karbaasha iyo ceebe iyo dagaalo iyo heblaayo iyo fashil iyo haddaan ka hadli lahay, kumanaanaa lagu daawan lahay videoyada. Maadaama aan dhiirigelinayo waano iyo sasabaad iyo naftaada u xili aan ka hadla, boqolaalaa lagu daawadaa. Fulixantiisa ma moogo. Maxaa dadka inta badan ay muudka u fadhiyaan? Ma ongolo isbedelkaynan ogolayn, haddana waa u fadhiyaan, waxay isleeyihiin waxuna maad faa'iidaa ila gara. Marka zero negative. Hadday taladu fiicantahood adigu diiday, adaa diiday, intii qaadataa ku anfaceyso. Arrinka aan ka hadlaa marka hadday noqoto nadiifinteeda, ani maadaama dabiib ka shaqeeyo, dad waxaa jira soo dhuldhacay, hormoonkii fara ku hayn, caafimaadka guud qalqal uu ku jiro, tacbaan. Waxaa layidhi meel bugtii farta isug. Halkee laga raacay? Dhiigga wax ku jiro. Qof bilaa dhiig socdana adduunka ma jiro, waa ogtiin sooma? Mararka qaar waa weelkan wax ku cunno. Caag iska ilaali. Digsi ama taawo xoq maayo ama weel wax lagu kariyo oo fiiq maayo oo coating haysto, wax lagu buufiye haysto, 40 kilomitir ka carar. Midda kale, inta xataa wanaagsan, weelka wanaagsan maraa noo soo geli doonaa insha Allah magacyadooda si aad uga doonataan halka aad joogtaan. Allah idinkaga sahlay. Lacag waa kaa baxay, of course, wixii kuwaa la tila lacagaa ku baxdo, laakiin waxaa la yska rabaa inaad u lafa xilato. Waxaan khatarta ka imaanaysana maaha hadalkayga keli inaa qaadatid, waa inaad adduunka ka raadida. Af Carabi ku raadi, Af Ingiriis ku raadi, Af Talyaani ku raadi, Af Jarmal ku raadi, afaf kale ku raadi. Laakiin ma raadinayo haddaad tirahdid, dan adigunbaa aqoonta mugdi kaga jira, ciduha ku eedin. Simple. Okay, naftayda haddaan ka canaantay, nafta kalena waa ila mid. Waxaa naftaada la jeceshaha layiri qofka walaalkaa la jeclo. Okay, muxuu dhibaato keeni karaa digsi xoqxoqan haddaa wax lagu karsado? In bloodka laga jirado ama dhiigga laga jirado mustaqbalka. Okay, wadna xanuun ha dhihin, daxasha dhiigga ha dhihin, colorka korkaago isbedela ha dhihin. Dadka qaar waxay dhahaan maxaa gasta isaaran, waa maxay? When you eat healthy, weel wax tarla ama weel aan waxba kuu dhibayn aad wax ku karsato, cunno nafaqalana aad cun karsatood cunto, wax caafimaadkaaga u roonna aad naftaada gelido, you glow within, jirka gudaha ka dhalaale, Ilaahay idankiisa insha Allah. Of course haddii qalbiyan lagu nabadgeliyo ood hadal macaan maqasho, aad kuna hadasho, hurdadaaduna wacan tahay, waxaad cunto, waxaad cabtay ay tabar iyo tayo jirkaaga u leeyihiin, adiga iyo xanuunaad ama adiga iyo diseasesba ilii dhagaad isku noqotaan, Ilaahay idankiisa. Waayo, you are what you eat, waxaad cuntaa tahay. Soo Soomaalina maxay tiri? Qof walba wuxuu cuno, Ilahay idankiisa ciidamiya. Marka yay naga dhuumanin. Xataa haddaad cuno nafaqa leh, wax qudaara leh aad cunayso, digsiga aad wax ku karidana u fiirso. Haddaadan kala garanayn ka fiican iyo ka qaldanna, kolley kuwa maanta xilliga adduunka Xilliga hadda taagan kuwa ammaanan waa noo soo geli doonaaye. Sugo channelka, maadaama aa member ka tahay ama programka aa member ka tahay, markaa noo soo geliyo lacagtaada la kala bax doono. Laakiin aqoon ulahow kuwan laga dayriyey ee xoqxoqmo, inkastay indhahaaga kuu macalina low quality ay yihiin, ayba xoqxoqmayaan, haddana dhibaatada ay sii keeni karaan orod soo dhegadhegay oo adduunka soo arag. Wax meel cidlaa ka imaanaa male. Inkastay wax walba iska itixaan yihiin iyo amarka Ilaahay, haddana jekalkaas waxbaa keenay. Marka waxa lagala kulmo waxaa kamid a weaknesses, jirdaal, okay, howlgabka fertilityga, like dadka qaar caadadii ciyow ka guuraysa, wixii lamida, nabraha jirka kasoo baxo, waad aragteen dadka qaar maqaarka oo candharo ama qalalo ama dildilaaco ama humaagyo lahaado, sida high pigmentation oo kale iyo wax lahaado, wareer, ilowsho, qaabdaro iyo jirka oo gabowgiisa iska noqdo. Dadku waxay dhahaan: "Dibnahaasaasi ii badhaqsane, maxaa ku dhacay? Macashaana ay badhaqsane, maxaa dhacay? Dhegihii baa ay dheeraadeen, maxaa dhacay? Harag ayay korku leeyahay sida gacmaha jimanka oo kale, waxbaa saa u balaqbalaqlehe, maxaa dhacay?" Because when you eating unhealthy food, cunto aan caafimaad lahayn aad cunaydo, digsi aan caafimaad lahayn aad wax ku karsanayso, then masaladu dhaawacaa. Xataa waxaa jirto dad waxyaabahan tirada badan leh qaldan markay dhex boodaan cuduraa ku dhaco jirka, sida laleemoo kale, ilowshoo kale, muscle spasm uu korku isku dhagaayo kale, lafa qaloocoo kale, lafahoo weaknesses noqdo oo dhacdo. Xataa waxyaabaha sida maaragtay ilowshada faraha badan lo ilaa hallucinationka, qofku wax ararkaayo ama iska naxnaxaayo ama shashakinayo, way dhacdaa. Kartida xataa dhunto. Markaad adiga dhan dawaqdo, macal hadalka macaan oo kartida le iyo hadalka qualityga le iyo hadalka xigmadda le wuu lumaa, ilaa qofka siyaabo kala qalqaldan buu u qafiifmay. Marka qofka dhanba haaf haaf buu iska noqoni, fudayd fudayd iyo doqonnimo iyo xoogaa yarood malaysin qofka special need yahay oo yara saaldeynayo iyo yara naacnaacleynayo. Marka hadday noloshu dhisan tahay, ay quality leedahay, wax walba dhag yihiin, waa aragta qofka siduu xasil iyo quality iyo maasha Allah shamshamaa ka muuqato. Laakiin qofka wada qaribmay, wax badanaa khaldan. Allah, wax badanaa qaldan, Allaha sahlo. Marka wadada loo maro nadiifinta dhiigga waa howl, waa system dhan. Ma la nadiifin karaa dhiigga? Yes, they call blood cleanse, laakiin wadaa loo maraa, wadda weliba la laasintaa loo maraa, insha Allah. Ma galo halkan kaniini liqi oraska bax, ma galo. Weliga Allah nafta been looma sheego. Ciladaha soo dhadhawaada markuu dhiigu jiran yahay waxaa kamid ah maqaarkoo cuncunmo, easy korkoo ku dhiigo ama ku dilaaco. Hadduu dilaaco xataa dhiiga oon joogsanayn, inkastoo blood thinning tahay oo arrimo kale oo gooniya ay tahay, haddana qofka uun si un u nugul. Marka dhaqaatiirta waxba ma qaban karaan, waa qaabku qofku u nool yahay. Marka dugsuun wanaagsan wax ku karsada, cunno wanaagsan oo taqaaniin, yaa waxaad taqaaniin cuno, insha Allah, oo wax waxtar la weliba iskula la fixisha. Ciladaha dadka laga reebi waayo waxaa kamid ah barar, nabro, jirkoo xataa easy bruising ku lahaado ama ciyow ku madmadoobaado, qofka iska nugul, qofka xataa xanuunaadka u nugul ama xanuunaadka ay ciyow kusoo noqnoqdaan. Marka cilado aad u fara badana blood disorder lagala kulma oo ciidan ka badan, Allaha naga haayo. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Of course, dharka waxaad ku dhaqato, qaabka dharka loo dhaqo sameeyey. Dad waxaa jiro aan horay ka bedelin goglaha, joodariyaal aan waxtar lahayn haddaad ku seexato, wax maantoo dhan macaan un haddaad cabaydo cabaydo oo biyo cad oo filter leba aadan helin ama biyo nadiifaba aadan helin. Marka waa iska badan tahay magaalada centerkeeda haddaad degan tahay oo simxad badan iyo qiiq badan ay kugu baxayaan, cilado badanaa iska imaada. Digsiga keligiis maaha, laakiin of course digsigana koob uu ka yahay, ilaa waxaad ku karidaa afkaaga galay hela garo. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco, korka Qur-aan hala mariyo, Ilaahay ha loo baryo, dhaqaatiirta ha loo sheego wixii cilada. Marka horena Allahana xifdiyaba, Allahaba naga hayo wixii cilada, il iyo dhag Allaha naga dhigo, aamiin. Saaxiibayaal, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof kastoo iskaga shakiyo inuu xagga dhiigga ka jiran yahay, fadlan soo baar, okay? Laakiin iska ilaaliya wixii khatar keeni karo, Allahana ilaaliye. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.